Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal ayaa munaasabad qada sharafa ku maamuusay fanaanka weyn ee Seer Maxamuud Cumar, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu maamuusayay fanaanka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka baanka, gudoomiye Waabeeye, abwaano iyo fanaaniin kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a abwaanada iyo fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona u mahadnaqay agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankan isugu keenay lagu maamuusayo fanaanka weyn ee Seer Maxamuud Cumar.
Waxaa munaasabadan hadhiba sharafeed ka sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal, waxaanu ku maamuusay oo uu ku muuneeyey nin qaranka tacab badan ku leh, in badan gashaday Somaliland, Seer Maxamuud Cumar Cabdi Ileeye, oo ah shakhsi ku qaaliya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Casuumaadan waxaa loo dhigay oo loo sameeyey walaalkayo Seer Maxamuud. Waa johoradda fanka, wallaahi inaanan iska lahayn. Waa qof nadiifa, in la isku duubnaado jecel, in dadku heshiis noqdaan jecel. Waa noo oday.
Waa laba nin oo aan aad iyo aad anugu aan u ixtiraamo, ka dambeeyo, xushmad aan u hayo, nasab kaamila. Marka waxaan leeyahay soor ku soo dhawow Hargeysa mar koowaad iyo mar labaadba.
Ilmo Cumar Yare sideedaba fanka aad bay ugu qurux badan yihiin. Faadna wuu nala fadhiyaa, waa niman ku wanaagsan suugaanta iyo fankaba. Walaal, mar labaad soo dhowow. Anigu heestaan isku fiicannahe, hadalka iskuma fiicnin. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow.
Wuxuu ahaa hormoodkii qurba joogga ee qadiyadda Somaliland iyo ummadda midaynteeda. Runtii raggii hormoodka ka ahaa buu ahaa. Markaa walaal soo dhawow baan ku leenahay. Intan iyo xafladdan iyo xaflado ka badanba waad mudan tahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon la qabaa saaxiibaday Seer Maxamuud, oo runtii annagu kolley aqoon gaara iskuma naan lahayn, laakiin dadka dee taageera ee ku xidhan muddo dheer fankiisa ku xidhnaa baan ahay. Waxaanu saaxiib ahayn labada Fuaad ayaanu saaxiib ahayn. Markaa qiimaha uu leeyahay iyo sharafkiisa iyo wanaaggiisa intaba waa sidaad sheegtayna waan idinku raacsanahay.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqaynaa agaasimaha madaxtooyada oo casuumaddan sharafta le inoo sameeyey oo uu ku soo dhoweynayo Seer Maxamuud Cumar Cabdi. Maxamuud, soo dhowow. Dee waa magaaladaadii iyo dalkaagii oo asxaabku jecel oo qaar isleegeedin iyo qaar kaa waaweynaa.
Cumar Cabdi Ileeye oo Maxamuud iyo Fu'aad iyo carruurta u dhalay aana yarayna fara badan yihiin. Cumar waa sida uu sheegay maayarku, Hargeysa Cumar wuxuu ka yahay tiirarkeeda waaweyn ee Hargeysa oo dhamme ay garanayso. Magaalada weyn ee laydh kale ee ay ku nool yihiin milyanku, da'diisii iyo markuu tamarinayeyba ummadda bar inteeda badan way taqaana. Waxaanu ku caanbaxay waayeelnimo iyo odaynimo iyo isagoo ciyaartooy buu ah. Ciyaaraha wuu ku caan buu ku ahaa, fanka caan buu ku ahaa, sugaanta caan buu ku ahaa, businessman buu ahaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuu nool yahay.
Cajiib, waa kulan qiimihiisa runtii. Dad mudan ahoo aan isba helinoo aan isu iman bood Maxamuudow isu keentay, adiga aawadaa isugu yimi. Ragga waxaa laga yaabaa qaarkood muddo isma arag, magaaladana waa la wada joogaa, shaqadaa kala mashquulisay. Muniir Axmed Cigaalna waa mahadsan yahay runtii, xil weyn buu isa saaray in nin waliba halka yimaado, qof walba uu ku adkeeyo isagoo doonaya inaad waxaad naga mudan tahay uu ku tuso. Isu imaatinka uunu maaha ee waa intanoo is heshay weeye, waa qiimahaasaad nagu leedahay.
Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal ayaa isaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Kelmadda quraan odhanayaa un waxa weeye Fuaad Cumar Cabdi iyo Seer Maxamuud runtii martiqaadkan iyo ka badanba way istaahilaan, seerkuna waa istaahilaa. Fuaad iyo Seer Maxamuud walaalaanu ahayn, waa raggii cariga Ingiriiska igu soo dhoweeyey. Balaaqolu maaragtay anoo Daaha iyo Xaaji iyo Xidigaha iyo wada soconee. Qolada fanku waa qoladii aan kula qabsaday waddanka Ingiriiska. Magaalada Birmingham baan deganaa, Monday to Friday baan shaqayn jiray. Seer Maxamuud muddo 4 sanadooda ayuu train stationka iga soo qaadayey Wembley oo wallaahi igu sugayey. Fuaadna aan gurigiisa seexanayey oo isna Wembley ku yaalla. Markaa walaalaanu nahay. Waa sidaa maayarka caasimaddu sheegay, ilmo Cumar Cabdi runtii guryahooda xaggan iyo guryahooda xaggaasba waa dad aan la kala lahayn, aan qala lahayn.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay fanaanka weyn ee Seer Maxamuud Cumar, isagoona uga mahadnaqay agaasimaha madaxtooyada munaasabadan qada sharafta ah ee uu ku maamusay.
Horta waxaan mahad celinayaa marka koowaad Muniir agaasimaha oo aniga ah walaalkay, saaxiib baanu nahay, aad baanu saaxiib u nahay. Markaa macsuumaddan iyo dhammaan madaxdan iyo saaxiibada iyo bahda fankaa oo halkan isugu yeedhay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo xidhay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay martiqaadka inaan kasoo qayb galo Seer Maxamuud Cumar oo agaasimaha guud ee madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal saaxiibkay uu sameeyey. Runtii bulshada ummad baynu nahay, dee bulsho ah, bulshadu qaybay leedahay, qayb walibana kaalin bay ku leedahay nolosha. Fanku wuxuu ka mid yahay qaybaha bulshadu leedahay, kaalin muhiimana wuu ku leeyahay, hadbase waa sida loo isticmaalo.